Waan idiin soo bilaabahayaa dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya marka ay dhaceen, nin walba uu qaxay, nin walba gobolkiisii buu aaday. Ma jiraa qof Soomaaliyeed oo gobol laga qabsaday? Maya. Ma jiraa degmo laga qabsaday qolo? Maya. Dadkii yaacahayey, dadkii lahaa qabiil baanu ula dagaalamaynaa ee waxyeelay iyaga u taallaa. Laakiin ma jiraa reebel baan ka adkaanay dadka sheekada la taaganee beenta naftooda u sheegay? Reebel iyo reebel meelay ku dagaalameen ma garanayo anugu. Wixii la abaabulahayey iyo sheekadii laysu sheegay, ina Cabdishakuur sheekadiisaan raba inaan ka jawaabo. Ina Cabdishakuur oo arrintaadu way ka shishaysaa. Wiilka Laascaano jooga inuu dagaalka ka geli doono Caabudaaq baa kuu muuqata. Ka Erar iyo Nogob joogana inuu ka geli doono Gaalkacyaa kuu muuqata. Ka Jubbaland iyo NFD joogana inuu halkaa ka geli doonaa kuu muuqata. Dhibka ku haysta waa taa. Taasuna waa sheekadii khiyaaliga ahayd ee naftiinna u sheegteen. In badan oo badan baa waxaan idhi Daarood D5, waxaan idhi Soomaaliya idinka idinka xoroobaysa, idinkuna dowlad baad raadinaysaan, which is different case. Waa arrimo aad u kala duwan. Soomaali markay idinka idinka xoroobayso, nin aan dowlad inaan wada dhisana diyaar u ahayn oo aniga cadow aan ahayn aan lahayn dowlad ma wada dhisan karaa? Maya. Anugu dadka aaminsan baan ahay nin walba gobolkiisa isagaa leh, ha joogo, ha lagu kala dhaqaaqa meesha. Gobolka la yidhaahdo Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo ilaa Puntland ilaa ay ogaadan yihiin dowladda ugu weyna adduunka ee Geeska Afrika ay noqon kartaa. Jubbalandna NFD ha raacdo iyo Gado. Maxaa lagu wada hadliba? Waxaa lagu wada hadliya sheega. Waana ta ay noqonaysa xaqiiqda, waa ta ay noqonaysa basalka marka la isugu yimaado. Waxaa la isu sheegay Sool iyo Sanaag in xagga lagu daro, Jubbalandna xagga lagu soo daro, Idoor loogu daro, qoladantada Mareexaana lasoo raaciyo Hawiye xagga Jubbalandna. Ya fartii ay akhriyeen been bay isu sheegeen. Taasuna waa hagaag weyne. Saaka Urur Samaale urur markuu isu yeedhay ee isugu yimid baashii la odhan jiray Jabuuti, odaygii buuraa ee ina Cumar Geelle ahaa, Nicholas baa nacay. Markii la isugu yimid, carruur baa meesha lagu soo gurahayaa. Wax walba ha lay weydiiya, laakiin dagaalku waa inuu socdo. Ina Cumar Geellow, waxaan u malaynayaa dadka aad ka dhalatay Ciisaha waa dad goba, sharaf agtanada ka leeyihiin, ceebna uma hayno. Laakiin waxaan u malaynayaa far khaldan baad akhriday. Ninaagu wado iyo riti wada midna kaaba leexdaa la yidhi. Raggu gabdhaha waa wada qabaa, laakiin ogow kuwa dhiman haya ee adugu aad duligmay kusoo raadsanaysay xadkii iyo door markay gaadheen ka istaagay, waxay ku dhiman hayaan diiniyana inaad taqaanaan u malaynaya, adoo ay daliilinayaan ku arkaya. Waxaad adigu ku dhimanaysan inaad taqaanaan u malaynaya. Ninka la yidhaahdo ina Cabdishakuurow, Soomaaliya wixii ay lahayd baa laguu dhiibay. 9 bilood baa Laascaana hub lala dhacayay. Miyaad hadashay? Maya. Haddii la waayey dowlad difaacda oo dowladnimo iyo calanka Soomaaliyeed ku difaaca, waxaa la helahayaa qabiil iyo dowlado difaaca oo qabiil ahaan ku difaaca SSC. Hadalka biyo kaba dhibcaankiisu waa intaa. Qabiil kuwa ku difaaca oo dowlado iyo qabiilba ah baa la helahayaa oo nina dabadooda ka qarsanaynin, oo dhaqaalana kaa badan, dowladda Soomaaliyeed sheegaysana ka dhaqaalo badan. Taas intaa keli aan ku dhiho. Adugu waxaa kuu soo hadhay Al-Shabaabka maa lagula dagaalamo? Hawiye isaga Al-Shabaaba, kulli Al-Shabaab idinka weye. Iidoor baa idiin soo xawilay, Iidoor baa si ay ictiraaf u helaan idiin soo xawilay. Idinka dhulkiinna kondhom baan daba wadaa iyo kiniin baan daba wadaa gabdhaha naga ada afkaaga ka lahaa. Ragga kondhomka iyo gabdhaha loo daba wada ee gabdhaha kaxaysanhayana waa idinka. Idinka degaankiinay ka jirtaa. Kuwa degaanka Soomaalida ee kale, Daaroodku dhulku degan yahay Jubbaland iyo Gaday ka joogtaa, wallaahi bayna ka dhicin arrimaha aad ka sheekaynaysa, kana jirin. Kuwa la iska kaxaysan hayee qaadigii baa rabi iyo hebel baa rabada la hayo. Ma waxaad rabtaa Hawiye Al-Shabaab isagaa weeye? Ma isweydiisay Waqooyi Galbeed iyo Bari iyo ilaa iyo Puntland Al-Shabaab sababta ay u geli waayeen? Dadkooda ilaashanaya waddanka. Idinkuna kuwa laqa qabanaya $100 baa laysiiyo, anaga halkaa geynaya gabdhi iyo rag baad wadanayso. Idinka maaha. Ma gobolkaagaa lagu xoraynaya? Maya. Soo adigii awoodda sheeganaya maad iska celis.
Ya maad iska celis? Mase waxaa rabtay wiilka Caabud jooga ee Daarood inuu kuu xoreeyo oo dhul uu Al-Shabaab kusoo dagaalamo dhul Hawiye? Maya, kuma dagaalamaya. Anaa kuu sheegayaba hadda. Soomaali waa qabiil, adaana qabiil lagaa kari waaya. Adaan xoraysa dhulkaaga ama kondomka iyo kiniinka family planka ku dabawad. Waa labada option. Ma dhul Daarood bay ka jiraan Al-Shabaab? Jubbaland iyo Gaday ugu soo dhow yihiin. Wallahi waxaad sheegaysa inayna ka dhicin oo Ilaahay baa igu og inayna ka jirin. Ya idinkaa laydin gumeeyey oo dumarkii raggu qaba la iska kaxaysanayaa oo Al-Shabaab wada ah, oo ka soo gelinaya waa idinka, oo ka dhimanaya waa idinka. Ilaahay Qur-aankiisa muxuu ku yidhi? Dulmi meesha uu ka dhaco dulmi baa. Dulmiyadii dhacahayey ee gobollada Soomaaliya, dhulka Hawiyaha ka dhacay waqtigii dowladdii ay burburtay, fa bimaa kasabad aydiihim, wixii aad kasbateen ubaa dhacahaya. Xajista dadkii masaakiinta ahaa ee dulmiga ka gasheen iyo hooyooyinkii iyo carruurtii iyo culimadii iyo intaa waxaa lagu nasiibsanaya 50 ee haweenka la miisaamaya meenay meel dhahaan dhici baad aaminsanideen? Maya, taas waa Cabdishakuur. Intaasaan ku leeyahay, dhulka Hawiye Al-Shabaab ka jiraane, idinkaana Al-Shabaab ee iska xoreeya. Intaasaa lagu dhahayaa. Daarood meel uu jirana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Laascaano wayna ku dhimanayaan, naf iyo maalna way duldhigahayaan. Intaasuma ku anfacdaa inaad qaadataa ila quman. Haddaada qaadanina, sida kiniinkaad u liqaysaa, aas buraha sidiisaad u liqaysaa. Fad ama ha fadin, waa lagu fadsiinayaa. Taana ina Shakuur baan leeyahay. Caawudaq dad gobaa ku nool. Daarodow, tashigiinu wuu ii dambaynayaa. Waxaa ii soo hadhay shirka ay isugu tageen Urur Soomaaliya daqsi ururyaha bujunwa. 30kii sane ee lasoo dhaafay dagaalka aad diyaarinayseen Xasan Sheekh, ninaa taqaano, nin hebel ninaa taqaana yaa tahay lama yidhaahdaa la yidhi. Xasan Sheekh waa la yaqaanaa. Kismaayo iyo Jubbaland maamul laga dhiso waa gabadh garaca dhashay ninkii lahaa buu ahaa. Hiiraanow, nin aad idinku taqaanaan inay hebel aad iska qaban kartaa soo qabsada ninkii lahaa buu ahaa. Waa naqaanaa annagu Xasan wuxuu yahay. Nothing. Cuqdad aan meel la jirin oon awood lahayn buu haystaa. Saakana waxbaan xoraynhayaa iyo Al-Shabaab baan xoraynhayaa iyo kursi laag baa lagu fadhiisiiyey. Daarood inaydaan istusin baa idiin fiicnayd, laakiin saaka wuu isarkay. Cirkiina wakaa, dhulkiina wakaa. Qabiil ninkii lee kari waayay oo soo daa waxaad haysa adeer umacaani. Intaasaan idin leeyahay. Kii Urur Samaalo ugu hiilinaya iyo kii wax ugu hiilinaya, ballanna waxaa Iidoor wuxuu leeyahay dhul magaaladan qabsanaba aynu sii soconno. Ballan waxaa hadalka iga gunta dhimanyo gobolla dhan oo Idoor leeyahay in la miskareeyo oo weliba gobolla Daarood ay noqdaan. Hadalka iga soo haya. Shirka ka dhacay Qadar ee Garxajis lagu yidhi madax ma noqonaysaan haddaydaan dagaalka gelin. Anigu Iidoor mid baan u aqaanaa. Iidoor idinkaa u kala mixinaya Garxajis. Ma qabiil Iidoora dagaalka Laascaana ka maqnaa baa jira? Garxajis Habar Jeclaha ugu badnaadeene, ma qabiil ka maqnaa baa jira? Maya. Muxuu macna ii samaynaya aniga Garxajis hadduu galiya haddii kaleba? Muxuu soo kordhinaya Garxajis? Soo Iidoor ma aha. Who cares? Iidoor waa Iidoor. I don't care Iidoor. Ya dadka kale aaminsanaya Garxajis iyo sheekadan tan iyo khiyaariga akhriyahaya, war anigu waxaa ma aaminsani. Qoyskan kada labada magaalo jooga ha la soo qaqabto oo ha la raafo, dhulkiisana ha lala wareego. Dekada Barbaran Ogaadeen iyo ha la siiyo nimanka la yidhahdo Dhulbaante. Anu saasaan aaminsanahay. Aynu qaybsanno dhulkan kada cidlada, nimankan kada qayilahaya ee sii jeeda ee meesha jife ee beenta isu sheegay, dhulka aynu ka qaadano. Ya anu saasaan aaminsanahay. Ma ka hadlaya waxay doonaan soo ururiyeen. Meesha baan idinku sugaynaa. Xabad qashi soo dhacdaanu sugaynaa. Saa Habar Jeclaa timid. Ballan waxaa dhulka aad degtaan hal qof oo Habar Jeclaa in laga waayo. Taasaa ballan Habar Jeclaa. Daarood hal baan idhi. Daarood baa isoo hadhay. Daarodow, waqtiyo hore waxaa iman doonaan inaan ka talin waxa markaa jooga kama taliyaa la yidhi. Waqtiyo hore baan arrinta ka hadlay. Waxaa la yidhi Daarood cadow aan ahayn Soomaali ma laha, ciday dooniba ha ahaato, isku dar kulligeed, who cares? Idinkuna dowlad baad raadinaysaan, which is different case. In aad noqotaan dad isku filan, inaad noqotaan dad isku filan oo qabiil baa laydin tusay, qabiil isu difaacdaan oo qabiil u dagaalantaan, ciddii idinla dagaalantay Ilaahay ha idin tuso. Halkaasaan taagnaha anu saaka. Wayna dhacaysaa saaka meesha ay marayso. Ta kale, Waxaan u baahanahay truck driverka Daaroodka ah ee waddanka Maraykanka jooga. Truck driver markaan ugu yarraay 3000 oo nin oo Daarood ah oo truck driver ah qurbaha way joogtaa. Bishii $100 haddaynu bixino, gaal iyo islaam waan qabsan karnaa. Waa 3 milyan a year, a month. Gaal iyo islaam waynu qabsan karnaa. Truck driverada waddanka Maraykanka jooga ee qabiilka Daaroodka ku abtirsada aan isu nimaadna haddii Alla waa waxa truck, only truck driver, truck driver. Intiina kale ii suga. Dadka assemblyga iyo warehouseyada ka shaqeeya iyo shaqooyinka kala haysta, abaabulkiinu idinku gooni buu idin noqonayaa. Waxaan rabaa abaabulka inaan ka bilaabo truck driver oo Maraykanka keli ah. Only truck driver, every month 3 million US dollar waynu diri karnaa oo weli waxbayna yeelayna $100 ninka hadduu diro. We have to carruurteenna iyo maatideenna iyo sharafteenna waa inaynu ilaashanno. Anuu fikirkaasaan aaminsanahay. Waxa la wixii truck driver ay daawanaya, contact me. Saddex nin baan ka rabaa qabiil walba oo Daarooda. Saddex nin, saddex nin baan uga baahnahay haddii Alla idmo. Saddex nin ma qarsanayaan waxayga. Saddex nin oo Daarooda baan truck driver walba yaan uga baahnahay qabiil walba oo Daarooda. Saqiir iyo kabiir door uu abaabulahayaa, abaabulkiisu macno ma samaynayo. Annaga truck driverada keliya dhaqaale ahaan ku filan. Hadda uu dagaalka u inoo yahay Laascaano, wiilasha iyo gabdhaha jooga iyo dadkeenna iyo cuqaasheenna iyo garaadyadeenna hawshoodii iyo waajibkoodii way guteen. Innagay hadda inoo taallaa, innaga iyo ina ag taallaa, miisku innagu ino ag yaallaa. Yurub goonidiinaad isu abaabulaysaan, Australia, Africa. Annaga truck driverada ah waa inaynu isu nimaano sida ugu dhaqsaha badan. Waa D5 wixii ah. Aad baan idiin salaamahay. Yaa soo qabtaa? Ii kaadi, nin baa soo qabay lahaa. Kamarada iga codsa qofkii soo qaba lahu. Soo qabo qof kale oo aw qofkii soo qaba lahaa. Kamarada iga soo codsa qofkii rabow. Okay, Firdaws Xasan baan soo qabanaya. Firdaws, gabadhaasaan soo qabanaya. Firdawsay qabso. Firdaws Xasan qabso in adeer. Gabdhaha wejigooda in la arko muhiim ma aha. Wixii raga unbaa banaanka unbaa yacnaha inay soo banaanka soo dhigaan. Firdawsay qabso, waan ku soo qabtay. Salaamu calaykum.
Please. Inaadan wejigayga inaan asalaamu calaykum.
Inaadeer, wacalaykum asalaam waraxma. See tahay inaadeer?
Inaadan Alxamdulilah, waan fiicanahay. Kamarada waan iska xidhay, waa gabadh Dhulbahantaa weeyaan.
Ma inaad iska xidho waa gabdhaha waa la ogol yahay, waa sax weeye, waad kuman tahay. Haye, iyo soo daa warka, xagee rabtaa inaad ka hadasho?
Walaalo, waxaan rabay inaan ka hadlo, mataqaanaa, waxyaabahan hadda dadku ay ka hadlayaane ay ii sheegay uu ina Cabdishakuur uu ka hadlayo hadda macno weyn inaga wax inoo ku fadhiya maaha, ma ogtahay?
Si fiican.
Anigu waxaan u arkaa waxyaabaha inaanba qofku markuu macno leeyahayba macno loo yeela, laakiin qof anigu hadda iska hadlay waxaynu ka wadano innagaaba hadda qiimo u sii yeelana, soo ma ogid? Marka anigu waxaan dhihi lahaa waxyaabahaasoo kale inaynu waayo aragnimo ka qaadano inagu sidaynu u kala daadsannahay, aynu waayo aragnimo ka qaadano waxyaabaha mooyaane, anigu in lasii wadwado uma baahnin.
Si fiican. Aan kaa dhexgale, ujeeddadaydu ma aha inaan macna u yeelahayo, laakiin dadka Daaroodka inaan dareensiiyo danta uu ka leeyahay Daarood oo isku mid ah oo isu danqanaya weligood ma ayna arag. Marka waxaa la qaadan la'yahay Daarood Laascoona inuu dhaqaalana ku bixiyo, awoodda ku bixiyo ciidan.
Inaadeer, horta midaan kuu sheegay dhigay, horta dadkeenu horta alxamdulilah, Ilaahay baa horta mahad iska leh. Dadkeenu de iyagoo saasay tahay, qof walba meel buu iskaga noolaayo, qof walba meel buu iska joogay.
Si fiican.
Dhibaato weyn hadda dadkeena isku keentana horta hadda ka horena kumay dhicinin, laakiin de qof walba meel baa lagu ogaadayo. Waxaa la shirkaas halkaasuu fadhiyayaa, halkaas yacni kaa kale ha lagu cuno unba iyagu arrinkooda ku fekereen, ma fahamti? Laakiin anigu waxaan dhihi lahaa waxyaaba inagu samaynay oo inagu aynu keennay oo dadka u fududaynay ayaa unbaa layna ku samaynayaaye, waxyaaba iyagu ina ku sameeyeenna kuma dhacayaan.
Si fiican.
Waayo dheh, haddaynu inagu dadkeenna iyagu Hawiyay taagan yihiin, Isaaq bay taagan yihiin, laakiin inagu waay maxaa inoo diida? Anigu Daarood baana horta micnaheenu muxuu yahay?
Sax.
Dadkeennu maxay u fahmi laayihiin? Anigu maanta markaan laygu dhaho yaa tahay Dhulbahantan la soo ordaya, Dhulbahanta muxuu yahay?
Anigu fikirka aan ka hadlahayo, Soomaali 30 sano cadow kale ma laha oo aan Daarood ahayn. Anigu waxaan leeyahay oon aaminsanahayba, nin walba oo Daarooda gobolkiisa intuu goosto isagu ha isdifaaco, Soomaalina ha ka kaaftamo, waana tan noqonaysa mustaqbalka.
Inagu hadda quwadeeda waan leenahay, aragtideeda waan leenahay, xooggeeda waan leenahay, wax kasta waynu leenahay, laakiin dadkani anigu waxaan fahmi waayeyba nafsiyanba waxay u yani nafsiyan dadki waxay uga dhaadhiciyeen Daaroodku inaysan waxba isku ahayn, laakiin dadka kale ay wax wadaagaan.
Waabaad aragtaa inay ku hadlayaan oo laleeyahay Harti muxuu ka soo doonay iyo Majarteen muxuu ka soo doonay, iyagoo irir taagan. Adigu heerka ay taagan yihiin waabaad aragtaaba dadka garashadiisa iyo aqligu intuu siiyey, waana wax laynu arko.
Yaa fududeeyey?
Waa kugu raacsanahay.
Yaa fududeeyey in sidaa la dhaho? Eeg, aniga maanta markuu nin Hawiyaahay iyo nin Isaaqa markay igu dhahaan Daarood wax ka sheegaan, haddaan markii odhan lahaa stop, halkaaga ku jooji, anigu yaanahay. Laakiin haddii waa wax weligood lagu soo dhihi jiray, waxba ka dhihi waayeen ooba loo arkay. Eeg, waxa markaad adigu hadalka iska tiraa ficilba aa laga weyn waayo, waxay moodayaan waxaas run baa loo qaataa, soo ma? Aniga dad baa igu dhahaa, Majeerteen maxaa wadaagtaan? Wallahina bay ku sheegeen dadba hadda dad ba aaminsan oo ilaa hadda yaabana kule, Majeerteen maxaa wadaagtaan? Dhulbahantiya Majeerteen maxay wadaagaan?
Waaba siga waa siday u fikirahayaan. Waa ma aad baad u mahadsan. Isku fikir baan nahay labadeena. Anugu isku fikirkaan aaminsanahay baan aaminsan tahay inaad waa ku salaamaya. Aad baa u
Haye, inaad ladaa mudan. Salaam.
Okay, Soomaali Maxamed, intaasaan kusoo koobayaa. Ujeedadaydu waa intaa. Wixii truck driver ee.